والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh, khaaliqa inoo idmay inaynu halkan ku duubno darsigeennii 12aad ee ka mid ah duruustii siirada nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim ee inoo soo taxnayd. Waxaan ku jirnay markaasi oo darsigan darsigii ka horreeyey waxaan kaga warramaynay dagaalkii Beder alkubraa. Dagaalkii Beder ayaynu ka warramaynay. Dagaalkaasaynu ku tilmaamnay inuu ahaa dagaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu damcay inuu rido. Rabbina subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu saa ku tilmaamayo, mu'miniintu waxay u diyaarahaayeen buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaad rajaynayseen ood qudaraynayseen safar iyo waxaan dhib iyo markaasi lahayn dheef mooye, laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray ciidan inuu idinka hor keeno, inaad madaxa isku dhufataan ciidan xoog badan. Sababtuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u qadarina waxa weeyaan, Ilaah wuxuu doonayaa an yaqdaca daabira alkaafiriin, ciribta gaalada inuu gooyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu xaqa ku suga bikalimaatih, kelmadihiisa inuu dhabnimo u suga ayuu doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, xaqa inuu xaqiiqeeyo, ciribta gaaladana u gooyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa riday dagaalkaasi, waa liyuxiqa alxaqa wayubdila albaatil walow kariha almujrimuun. Xaqana inuu xaqnimo u muujiyo, baatilkana inuu baatilnimo u muujiyo. Beder waxay ahayd xikmadda ku jirtay, siduu Rabbi subxaanahu wa tacaala halkaa ku tilmaamayo, waxa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala riday loolan ka dhexeeya gaalada iyo mu'miniinta. Wuxuuna u riday waxa weeye xaquna inuu xaqnimo u muuqdo, baatilkuna inuu baatilnimo u muuqdo. Xaqu xaqnimo u muuqanaya, Ilaah subxaanahu wa tacaala baa u guulaynaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa u gargaaraya mu'miniinta, iyagaa libinta helaya walow tiradooda ha yaraato. Iyo tirada midnaba qiimi may samaynin. Ilaah subxaanahu wa tacaala gaalada ayuu markaasi doonaya inuu hoojiyo, duleeyo, intay doonaan baytaalkooda ha la egaado. Waxaan markaasi ku jirnay dagaalka layaabka badnaa. Waxaan soo tilmaamnay in mu'miniintu markaasi ay ka koobnaayeen tiro yar, 313, 314, 300 iyo dhowr iyo tobanka ay mu'miniintu ka koobnaayeen. Waxay u diyaarsanaayeen safar 40 nin ay waddo oo Quraysh ah, hanti badanna xambaarsan, inay gaalada ka soo ritaan. Marnaba diyaar umay ahayn isku dhac ay isku dhacaan niman gaalo ah oo awood badan, ciidan iyo colna ah. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray siday rabeen si aan ahayn. Nacam, arrinisee u dhacday markaa? Mu'miniintu waaba intaas, hubkay sidaan waa kooban yihin, 70 awr bay wateen baynu nidhi, yacni iskuna nasinayaan. Waxay wateen laba faras oo keliya oo wax la socda aanay jirin. Ciidanka ka hor imanayay intuu uu mawjadaynayey 3 jeer buu ku labanlaamayey siyaado, waa 950 ilaa 1000 nin weeye. Waa ciidan wata ilaa 200, yani 100 faras ciidan wata weeye, 100 faras. Waa ciidan ilaa 700 oo awr wata. Waa ciidan hubkiisa u dhanyo loo kala harin, geesiba geesuu ka weynaa wata. Waxaan markaasi soo gaadhnay iyada oo labadii ciidan indhaha isku dhufteen. Bal haddaba halkii aan ka sii wadno, waxaan arkaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah baryaaya la: Ilaahayow, tani waa Quraysh, qooqeedii iyo kibirkeedii bay nala soo qaabishay. Ilaahow, aday kaa horjeedaa, rasuulkaagay beeninaysa. Ilaahow, ii gargaar gargaarkii aday igu ballan qaatay. Ilaahayow, berri gam ka dhigo, yaanu mid ka bixin. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalladaa buu leeyahy. Markaasaa wuxuu isha ku dhufanaya nin oday ah, ciidanka kale hagaajinaya, ku dhex jira, dhex boodaya, markaa awr cas fuushan. Markaa buu leeyahay, saynu soo marnay, hadday ninkaa awrka cas wata hadday taladiisa yeeli laayeen, taasaa u khayr badnaan lahayd oo way hagaagi laayeen. Walaalayaal, waxaan ku joognay markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ciidankiisii safaaya, safkii buu hagaajinayaa. Laakiin waxaa si layaab badan u dhacay arrintan cajiibka badan leh. Saxaabiga la yidhaha Sawaad ibnu Qusaya ayaa safkii ka soo yarbaxay.
Safkii buu laabta ka soo saaray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam safkii dagaalka ayuu dib ugu celiyey. Markaasaa wuxuu sitay nebigu ul yaruu haystay buu ku yara gujiyey caloosha oo uri dib ula siman dadka. Saxaabigii markaasi buu uri, rasuulka Ilaahayow, waad i xanuunisay ii jaro, waad i xanuunisay ii jaro, aan kaa goosto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn dictatorship, ma ahayn markaasi mid waxa weeye aan markaasi ogolaan xaqa lagu leeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo markaasi la hadlaya, istaqid, gooso buu ihi, jaro, jaro buu ihi markaasi Sawaadow, gooso, iga jara haddaan ku xanuuniyey. Sawaad markaasuu nebiga mucaanaqeeyey, luquntoo luqunta dhaafsaday nebiga, markaas calooshii nebiga ayuu dhunkaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu maxaa kugu kalifay inaad sidan samaysid? Wuxuu rasuulka Ilaahayow, waad arkaysaa halkaan joogno, waad arkaysaa inaan waxaan u diyaarnahay, waxaan doonay shayga u dambeeya ee markaasi ballan, shayga u dambeeya ee anigii adiga iskugu keen dambaynaya inay noqoto jidhkayga oo jidhkaaga taabta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khayr buu ugu duceeyey saxaabigii. Markaasi halkiibu weerarkiisi iyo dagaalkiisii ka qaaday. Haddaynu markaasi u wareegna xaggii mushrikiinta, nebigu wuu simay safkiisii, wuu hagaajiyey, wuxuu soo horraysiiyey seefihii ciidankii watay, kuwii leebabka geliyey, kuwii waramada. Markuu kala wada hagaajiyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam goobtii uu ka maamulayey ciidankee taliska u ahaa ayuu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaan u wareegna xagga gaalada, nimankii gaaladana Abijahal baa simaya, waa hagaajinaya. Laakiin Abijahal hadduu nebigu baryootamay, bal Abijahal oo isna baryootamayana aan aragno. Abijahalna waa baryootamaya, laakiin hooggiisuu ku baryootamaya. Wuxuu leeyahay Abijahal, Ilaahayow, kaayaga maanta riximgoynta badan leh, Ilaahow kaayaga la yimid waxaan la garanayn, Ilaahow berri ciribtiisa goobuley. Ilaahayow, haddaad isaga jeceshahay ood raalli ka tahay, Ilaahow u gargaar. Ilaahow, allaahuma ayunaa kaana axabu ilayk, Ilaahow kaayagaad jeceshahay eed wuxuu wata raalli ka tahay, Ilaahow maanta u gargaar buuri. Isagaa markaasi halaagiisii isna ku baryootamaya. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa kiilaa, in tastaftixuu faqad ja'akum alfatx. Gaalo, haddii aad Ilaah weydiisateen maanta inuu idinkala bixiyo, uu kuu jeceliyey u guuleeyo, way timid markaasi. Ilaah subxaanahu wa tacaala jawaabistu arrintaa ka jawaabayey, inkastood awood leedin waxba idiin qaban mayso, Ilaahna mu'miniintu la jiraa. Walaalayaal, wakhtiga waa iskuray, saacaddii waxay isku taagtay dagaalku sifir bay isku taagtay, seeroogii bay isku taagtay. Xilligii dagaalku uu bilaabayey unba hadhay, wax kalama hadhin, wakhtigii kaloo dhan wuu soo dhammaaday. Imankaa markaa saygoonkii u horreeyey ayaa la duqaynayaa dagaalka. Bal u fiirso dagaalku siduu u bilaabmay. Waxaa jira nin aad u akhlaaq daran oo la yidhahdo Aswad ibni Cabdilasad. Ninkaas waxa waa nin akhlaaq xun buu ahaa, kibir badan, geesinimana isku og. Wuxuu arkay markaasi iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu biyihii uga dheereeyey, biyihii Badar uu ka degay, haraad iyaga u hayo. Markaasaa wuxuu idhi, Ilaahay baan ugu dhaartay inaan amba darkooda ka soo cabbo, ceelkooda ka soo cabbo, amaba aan soo dumiyo, amaba sokadiisa laygu dilo. Arrin waaba iga intaa buuri, maanta uun halkaa inaan ku haraadanaado suuragal maaha buuri. Waa isa soo qaaday, wuu isku soo daayay biyihii, isagoo doonaya darka inuu dumiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigana ceelka markaa ila nebiga waxaanu soo marnay inuu ceelashii Badaroo dhan wada oodu wada aasay, ceel qurana intuu isagu daraystay halka isagii mu'miniintu ay ka cabayaan, kii buu doonaya inuu isna markaasi dhaafiyo oo sahaydo. Laakiin waxaa ku soo baxay geesi aad u cajiib badan. Xamsa ibni Cabdilmutalib baa diiday. Labadii intay kulmeen baa laba seefood la isku fidiyey. Xamsa tiisii intuu gaashaanka iskaga dhigay ayaa waxau markaasi laba u kala gooyey dhudhunkii markaasi ninkii kibirka badnaa Aswad ibni Cabdilasad. Markaasuu dhabarka u dhacay isagoo dhiigga shalaqsanaya ayuu diiday haddana ninkaas inuu laamo. Wuxuu doonay inuu dhaartii uu dhaartay uu hirgeliyo. Wuxuu u soo gurguurtay, u soo siqay xaggii darkii, wuu isku soo qaaday isagoo markaa raba inuu dhaartiisa xaqiijiyo. Laakiin Xamse waa diiday. Intuu kula soo laabmay ayuu markaasi ku dhuftay mid aanu dib uga soo kacayn, halkii baanu ku dilay. Dagaalkii waa bilaabma, waad ujeeddaa, arrintiibaa adkaatay. Waxaa markaasi cadhooday nimankii waaweynaa, geesiyadii Quraysh ayaa cadhootay. Saddex nin baa soo booday oo markaa geesiyadii waaweynaaya oo fardaha ku taagan.
Ninka oo isku reer qura ah, qoys qura ah. Cutba ayaa soo baxay ibnu Rabiica, walaalkiibaa soo baxo Shayba ibnu Rabiica ah, inankiisii ninkaa horaa soo baxo Waliid ibnu Cutba ah. Markaasaa Cutba wuxuu leeyahay markuu soo baxay, uu safkii ka soo baxay, yaa noo soo baxaya buuri, kumaa ii soo dhacaya? Markaasuu walaalkiina leeyahay Shayba, annayaa ii soo dhacaya. Inankiisii baa le yaa ii soo dhacaya. Cutba ha iloobin, waa ninkii markaasi aad garanaysid ee Abijahal ay sahiyeen, ee markiibu ciidanka inuu celiye uu doonay Abijahal uu lahaa, wallaahi ninkani waxba kalama hayseen. Markuu ciidankii soo dhowaaday arkay ayaa sambabada ayaa karaya fulaynimo. Waa ninkii ilaa ninkii berri sambabada fulaynimo ay kari doonaan waa la arki doonaa. Markaa ninkii sambabadu barari doonaan fulaynimo. Ninkii wuxuu doonay inuu ka gilgisho, waa geesi weyn, wuu soo baxay. Laakiin waxaa markaasi markiiba u booday rag iimaanku quluubtooda buuxiyo layaab badan oo ansaar ah. Waxaa u baxay Cabdilaahi ibnu Rawaaxa, ninkaad maqashay ee layaabka badan. Waxaa u baxay Cawf iyo Mucawad, laba inan oo yaryar oo dhallinyar ah oo walaalo ah. Markaasaa isha lagu dhuftay. War maxaa tiin buuri? Waxaanu nahay annagu rag ansaara baanu nahay. Markaa buuri, horta rag noo dhigma waa tihiin, laakiin idinma baahnin idinka. Markaasaa intuu qayli, waxaanu doonaynaa buuri in adeeradayo. Intuu qayliyay buuri, Maxamedow, xagga dambaad dhiganaysaa buuri, waxaad noo soo bixisaa kuwa noo dhigma oo qoomka iyo tolkayaga ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaabuu ka carooday. Markaasaa wuxuu kiciyey saddex nin oo aali beytkiisiiya. Wuxuu ihi Cubaydata ibnuxaaris ow kac. Waa Cubayda ibnu Xaaris ibnu Cabdilmutalib, halkaa waad garan doontaa nebiga in adeerkii weeye. Kac buuri Cubaydo. Waxau ihi Xamsow kac, waa adeerkii. Waxau ihi Caliyow kac, waa in adeerkii. Saddex nin oo markaa gurigiisiiya ayuu kiciyey. Markay soo dhowaadeen indhaha laysku dhuftay ayaa layidhi, war yaa tihiin? Waa laysku warramay. Markaasuu yihi odayga Cutba, walle waad noo dhigantaan, raggan rabnay baa tihiin, waa ragga is yaqaaneen. Markaasaa markiiba waxaa isku baxay Cubayda oo ragga ugu da'weynaa iyo Cutba ibnu Rabiica. Waxaa u baxay Xamsana shay buu ku hagaagay, Cali bnu Abi Daalibna wuxuu ku hagaagay Weliid. Xamse markiiba kiisi waa la qunjabsaday, qoortu ka gooyey. Calina kiisi ugu dhaqsaday. Laakiin saxaabigii Cubayda iyo odaygii Cutba ibnu Rabiica laba seefood isdhaafsaday oo markaa Cutbana dhinaca ugu riday, saaxiibkii markaasi amba saxaabigan qiimiga badanee Cubaydana dhulka lagu dhigay. Cubayda markaa isagoo weli nool oo markaasi waxa weeye laakiin nabar xume uu gaadhay baa dib loo soo qaaday. Ninkii markaasi Cutbana Xamse ayaa markiiba ugu dhaqsaday oo markaasi nafta ka gooyey. Halkaas waxaa ku dhacay dirirtii koowaad. Ilaah baa qur'aankiisa ka warramay, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Ilah wuxuu uhi waa laba kooxood oo labaduba ay u muransanaayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku muransanaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa macbuudka qura ee kelida ah ee xaq muta in la caabudo. Maya, Hubal iyo Cusaalkeed geynaysaan. Muran baa laysku dhuftay, waa la yskugu soo baxay. Kuwii Ilaah subxaanahu wa tacaala la jiray baana guulaystay. Dagaalkii faruhu ka baxay, waa la isdhexgalo, la isdhexqaad. Gaaladii caradii markay arkeen guuldarrada ku dhacday, markay arkeen iyaga inuu u timid markaasi foolxumo, mu'miniintiina ay guusha leeyihiin, waa la isdhexgalay. Markaasaa waxa weeye waa la isla ballaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay dagaalkii oo adkaaday, gaaladii ay soo laba kicisay oo markaasi waxa weeye muslimiinta ay ku baaheen, ayaa nebigu wuxuu uhi, Ilaahow ballankaadii ballan qaaday inaad ii guulaynaysid, Ilaahow ii dhabe, Ilaahow ii dhabe buuri. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa hadalladiisii ka mid ahayd, Ilaahow haddii kooxdan yar maanta la halaago dib lagu caabudi maayo. Ilaahow haddaad doontid dib lagugu caabudi maayo dhulka ood maanta kuwan halaagtid, Ilaahow ii guule. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaas ugu celcelinayay allabarigu, gacmaha u taagayey, gu'ii baa ka dhacay garabka u saarnaa. Markaasoo Abuubakarna wuxuu lahaa, rasuulka Ilaahu kugu filan, kugu filan, kugu filan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sid u baryootamayey ayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa markaasi soo dejiyey amar. Waxa weeye malaa'igtii baa la dagaalgeliyey. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Ilaahay baad barideen, Ilaahayna waa kii idiin ajiibay. Wuxuu idinku ajiibay annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Malaa'ig baaba samada laga soo daayey. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi, bushaaraysa Abubakarow, bushaaraysa Abubakarow, waa kan Jibriil fardihiisii buu kicinayaa, Boorkiiyo siigadu soo kicinaya. Waa kan Jibriil, Ilaahay gargaarkiisii baa yimid. Waa Jibriiloo faraskiisii hogaaminaya oo ku taagan weeye. Waa arrin aad u farxad badan. Nebigu waa soo baxay, malaa'igtii Ilaahay baa dagaal ka soo qayb gashay. Waa malaa'ig Ilaah u barisay wax u dilayaan. Annii macakum fathabbitu aladiina aamanuu. Ilah wuxuu leeyahy malaa'igii anaa idinla jira, mu'miniinta u gargaara. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucb, gaalada anigaa baqa gelin doona ee idinku qoorta ka gura, xubin kastaba ku dhufta buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo baxay ayuu mu'miniintii farax geliyey isagoo leh sayuhsamu ljamc wayuwalluuna dubur. Kooxdan gaalada isa soo bahaysatay waa la jebin doonaa, dhabarkay noo jeedin doonaan. Isagoo le nebigu calayhi salaatu wasalaam cantoobe ciiduu qaaday, ciiddii buu deeta ku saydhiyey isagoo shaahatul wujuuh leh. Ciiddii markuu sidaa ugu jeediyey ayaa intay firidhay ayay sanka iyo indhaha ciiddii yareed cantoobadii yareeduu qaadaa ciidankii oo dhan wada gaadhay oo Ilaah subxaana wa tacaala u badiyey. Waa kii Rabbi lahaa wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha ramaa. Markaad ciidda saydhinaysay adoo cantooba yarunbaa dartee, tuuryadaada may ahayn. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa intuu badiyey mid walba indhaha iyo sanka uga buuxiyey. Waxaa dhacay marka arrintii waa kululaatay, dagaalkii waa adkaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam safafkii buu dhex boodayaa, wuxuu dhiiri gelinayaa saxaabadii. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Ilaah baan ku dhaartee, ninka maanta dagaalama ee markaasi waxa weeye wax laaya ee la dilo isagoo markaa waxa weeye adkaysanaya, Ilaah ajar ka malaysanaya, ku sii jeeda gaalada oon dhabarka u jeedin, Ilaah jannadunbuu gelinaya. Saxaabadii markaasuu leeyahy waan u kaca janno ballarkeedu cirka iyo dhulka markaasi oo laysku daray ay leeg tahay. Saxaabi Alcumayr ibnu Xamaam laydhaa ayaa yidhi bakhin bakhin buuri, wale waa arrin weyn, wale waa arrin weyn. Markaasaa nebigu wuxuu idhi maxaa kugu xambaaray inaad kelmaddaasi tiraahid? Markaasuu rasuulka wax kale iguma xambaarin, waxaan rajaynayaa uun inaan jannadaasi ehelkeeda iyo dadkeeda noqdo. Nebigu wuxuu ihi adu fa innaka min ahliha, dadka jannadaa gelaya ayaad ka mid tahay. Timir yar buu kala soo baxay markaasuu halkan ku haystay. Timirtiibuu markaasi afka geliyuu cunay. Timirtii markuu afka geliyey ayuu fakiray markaas. Wuxuu waa kii nebigu uhi jannadaad ehelkeeda tahay, haddaan wallaahi tani sii cunay buuri, bal iimaanka u fiirsa walaa, tan haddaan sii cuno jannadii baan ka habsaamaya buuri. Sooniga habsaamay maa barwaaqadii jannada ka tagtay. Intuu saydhiyey wallahi waa nolol dheer buuri, innahaa la xayaatun dawiila, waaba nolol dheer buuri intaan timirahan cunayo, waa dhowr midhoo timira. Markaasaa intuu timirtii iska saydhiyey ayuu dagaalamuu diriray, uu bale adag yacni gaaladii ku riday belo. Markaasoo deeta uu shahiidnimo qaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi kaloo Cawf ibn Alxaaris laydhaa ayaa yidhi rasuulka Ilaahayo maa yudxiku rabbu min cabdih, Ilaahay addoonku markuu sameeyo maxay buu ku farxaa? Ilaah muxuu markaasi ku farxaa aw raalli ka noqdaa markuu addoonku la yimaaduu sameeyo? Nebigu wuxuuhi waxa uu ku farxaa gacantiisa intuu cadowga ula tago isagoo markaasi waxa weeye markaasi aan qalabkii dagaalka ka difaacayay seefahana sidan, intuu gaalada ula baxo deeta waxa weeye qooraha gaalada ku gura ilaa intuu shahiidnimo gura qaadanayo ee shahiidnimo markaasi u dhacayo. Markaasaa saxaabigii waa dagaalamay ilaa intuu shahiidnimo qaadanayay. Maalintaa waxaa dhacay cajaa'ib fara badan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhiirigelinayay mu'miniinta. Waxaa dhacay malaa'igtii oo dagaalantay oo saxaabadu ay leeyihiin markaanu seefta kor u qaadno ayaa waxaabaan arkaynaa buu idhi gaalkii oo nasii hor duulaya oo dhacaya. Markay arrintii kululaatay malaa'igtii markaasi waxa weeye ay dagaalkii ka qayb galeen, odaygii Ibliis ahaa waxaynu ogeyn dagaalku soo abaabulay. Waa kii intuu u yimid yidhi war xagga dambe ha ka warwarina, anaa idinla jaaro weliba idinkala qaybgelaya dagaalka, cabsida dhaafa. Ibliis baa markaas soo raacay goobtuu jooga, nin buu markaas iska soo dhigay laydhaa Suraaqa bnu Maalik, waynagii soo marnay. Markaasaa Ibliis markuu arkay malaa'igtii iyo sida wax loo gelayo ayaa intuu taw yidhi buu cararay. Kiiba fadallada sii kicinayo siigada iyo boodhka isku qasayo sii ordaya ayaa la arkay. Markaasaa nimankii mushrikiinta intay qayliyeen bay yidhahdeen war waa sideen, xaggeed ku cararaysa, xaggee tegaysa, miyaanad ahay ninkii sheeganaya inaad noo gargaaraysa, jaar aan naga tegayn inaad tahay, maxaa ku dhacay sodiga dariskayga ah? Wuxuu ihi innii araa maa laa tarawun, waad iska ciyaaraysaan buuri, anugu waxaan arkayaa buuri, horta innii bari'un minkum, berii baan idinkahay buuri, anugu waxba iskuguma keen jiraan, waxaan arkayaa buuri waxaydaan arkayn, innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanaya, wallahu shadiid alciqaab, Ilaahay ciqaabtiisu waa darantay. Markaasa siduu u caranayay laftii ayuu badda isku tuuraa layidhi Ibliis aw meesha ka baxay. Maxaa dhacay markaas?
Maalintaa gaaladii waxaa ku dhacay, walaalayaal, aad u weyn baa ku dhacay, foolxumaa ku dhacday. Siday u jabeen? Bal haddaba dagaalkii aynu soo qaadanno, imaash imaash amba suurad suurad aynu soo qaadanayno, bal suuraysanno meelaha qaar. Raggii lahayn kari waaye maxaa ka mid ahaa? Waxaa dagaalka hogaamiyaha guud uu ahaa ninka laga fadhiyi waaye waxa waa Abujahl. Bal Abijahl aynuu dhimaado, maxaa maalintaa ku dhacay? Muxuuse Abijahl sameeyey? Halkuuse maray? Abijahalkii aad arkaysay hanjabayey, Abijahalkii lahayn kari la'aa ee lahaa markaasi shalay biyaha Beder ilaa aan tago oo halkaas waxa weeye naagu noogu heesaan, oo halkaas waxa weeye khamrada aan ku cabo, oo 3 maalmood aan joogo, oo iska daa Nebi Maxamed, Caraboo dhani safar damboon leenahay ku dhici weydo, walla inaanay tani noqonayn buuri markaasi to aan laabmo. Abijahalkii sidaa lahaa maxaa u dambeeyey? Waa kana balila dhegeyso. Waxau leeyahay saxaabiga la dhaha Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa dhab inoogu soo warramaya maalintaa wixii dhacay. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu uhi, waxaan ku jiray safafkii nebigu dagaalka u sifay mid ka midaan ku jiray buuri. Markaasaa waxaan eegnay ninka markuu cadow la dagaalamayo wuxuu jecelyahay meel rag ad adagi ay joogaan inuu ka soo jeesto. Sababtu waa maxay? Dee waaga gacmaa la iskula tegey. Marka hadduu ninka dhinacan kaa xiga midigtu nin xoog badan yihi oo ciddii xaggaa ka imanaysa uu difaac gaashaanka u dhigayo, ninka bidixda oo xoog badan yahay xaggan ka yimaada uu ka adag yahay, adiguna halkaa ka adagtay, te waxoogaa garab baad helaysaa. Laakiin ninka dhinacan midigta kaa jooga haddaad waxoogaa itaal darra ku tirinaysa, ka bidixana itaal darra aad ku tirinaysa, dee labadooda nimanay kasoo kala takhalusaan iyaga aday iskugu kaa iman doonaan wixiiba. Marka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, midigtaydii baan eegu yidhi, waxaan arkay buu yidhi inan yaroo jooga, bidixdaydina waan eegu yidhi inan yaroo joogaan arku yidhi. Markaasaan isu yidhi, wallee maanta meeshaad joogtaa meel aamina ma joogtid. Anoo sidii abuurow keli ka warwarsan buuri halkaan joogo ayaa mise waxaaba cajiiban iimaanka u fiirso, layaabku iimaanku sameeyo. Nin yar buu ka dhigayaa markaasi nin cajiib badan. War iimaankaa wax bedelo wey. Axadaan baqayn oo moodkiiyo geerida ku xaragoonaya, dee ninkii nolol un in rajo ka qaba wuu iskaga durkaya, uu ka cararaya intuu doonaba ha leegaado. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan, ninkii xagga midigta iga joogan yaraysanayey ee intuu igujiyey buuri, adeer, hoos buu dhegta igu saari wuri, adeer Abijahl unintis buuri. Abijahl waa kee? Waa nin Ansaar ah oo Abijahl aan maqal. Markaas yidhi, maxaad Abijahl ka doonaysa? Maxaad ku samayn? Waxaa la ii warramay buu yidhi inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caayi jiray. Marka waxaan doonayaa maanta inaan afka dhulka u geliyey taswiir. Maxaad u malayn? Nin halkaabuu jacaylka nebiga sheeganayay oo dhab buu ka ahaa, oo wuxuu raadinayaa oo baarayaa waxa weeye waa ninkii nebiga caayay. Innagana waxaan leenahay nebigaan jecelahay, gidaarkan ka sheekayn inaan fadhinaa, weliba kaaga darane waxa weeyaan agteenna nebiga lagu caayaya, agteenna diinta lagu caayaya, wax kasta agteenna lagu samaynaya, kama damqanayno, waan maqlaynaan iska dhaafayna. Laakiin waxaa laga yaaba maanta dariiqyadeenna mid ka mid ah haddii maanta reer hebel reer ka mida uun jilib ka mida la yar taabto, waxaa ku kulmi doona gacmo fara badan qofka jilibkaas yaraacaya. Laakiin intaa ka dariiqa maraysoo dhani Nebi Maxamed baanu jecelnay leedahay, nebigana waa lagu horcaayaya, mid yar damqanayaana ma jiro. Miyaanay foolxumo ahayn? Bal waad la qoslaysaad la sharaabaysa, waad la fadhidaa kii nebiga caayay. Halkay jacaylada nebiga calayhi salaatu wasalaam in sheeganayna ay jirtaa? Waryaa beenta yaani laysku madadaalayn. Jacaylka nebiga raggii jeclaa waa raggan ee inaad ku dayata loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa Abijahl inaan dhulka dhigo. Sababtu waa maxay? Adeer, waxaan maqlay inuu nebiga caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waan yaabuuri ninkan yar ee ninkii ugu adayga badnaa Quraysh raadsanayay doonaya inuu ugaarsado. Eerka bacdi kii kale ay gujiyey buuri bidixda iga xogay. Markaasuu yidhi, adeer, Abijahl tus, maxaad ku samayn baa sidii kii hore nebiga inuu necbaayuu dhibay baa la ii sheegay buuri, ee indhahawna iiga qaad. Waxaan la yaab buuri labadan yaryar, waxaan la yaab buuri cajaa'ibta ku jirta. In yar ka bacdi ayaa waxaan arkay buuri Abijahl oo safkii simaaya gaalada. Markaasaa idhi, alaa tarayaan, miyaydaan arkayn? Waa ninkaa weeye ninkadii weydiinaysin. Markaan sidaa idhi, intay seefii galka ka siibeen ayay mar qura ku boodeenay ku dhaceen ilaa intay dhulka dhigeen. Abijahalkii xoogga weynaa, Abijahalkii laga meeraysanayey oo labadii yaryaraa afka dhulka u geliyeen ayaan arku yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf. Labada yaryar waxaad garanaysaa markaas waxay kala yay ahay warragan u baahan inaan ogaano.
Saxaabi waxa waa Mucaad ibni Camr ibnu Jamuux, waa sii noolaa, laakiin maalintaasi Cikrima ibni Abijahl baa markuu aabbihii afka u geliyey dhulka ayuu Cikrama markaasi seeftiisii la gaaro gacan ka gooyey, laakiin isagoo gacan la ayuu markaasi waxa weeye noolaa oo Abijahal la dilay. Waxaanu markaasi noolaa muddo dambe oo badan. Saxaabiga kalena Mucawad ibnu Cafraa ayaa la odhanayey. Markaa isagu wuxuu ku shahiidnimo qaatay macrakada iyo diritaas. Waa arrin la yaab badan weeye. Gaalkii Abijahal la odhanayey afkuu dhulka dalay. Dagaalkii markii uu dhammaaday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Abijahal wixii uu sameeyey yaa iisoo ogaanaya. Markaasaa waa la wada nin walba baadhis Abijahal ba meydka laga dhex baaray. Saxaabadii markay afka dhulka u geliyeen meyd kaga tageen, meyd ka dhigeen, isagoo sii qarraqdahaya oy nafta weli ku jirtoonay ka bixin, laakiin wuxuu ku noolyahay aanay jirin, dee dhaqdhaqaaqna lahayn bay ka tegeen. Oo dagaalkii de waa la difaacayay, ila waa ninkii Quraysh oo dhan hogaaminayay, laakiin wax uguma taalo, geeri weeyaan. Markaas dhaqdhaqaaq weli markay arkeen inuu faa'iido lahayn layskaga dhaqaaq. Cabdillahi bin Mascuud oo raggii Maka deganaa ah, Abijahalna uu dhibay ood aad u garanaysid, ayaa markaasi waxa uu arkay Abijahal oo nafta intii u dambaysay ay kusii jirtay kasii gurmayso. Markaasuu garhkii qabtay Abijahal, garhkiisii intuu gilgilay ayuu yidhi hal akhsaaka Allahu yaa caduw Allah, Ilaah ma ku dulleeyey oo ma ku hoojiyey cadowgii Ilaahayow? Markaasaa wuxuu oo Ilaah maxay igu hoojiyey? Abijahal bal eeg madaxadaygiisa, miyaan dhaafsiisanaya buuri nin aad disheen, nin aad disheen maxaan dhaafsiisanaya buuri. Laakiin buuri hadduu idili lahaa un nin naf leh, laakiin waxa idilay buu ka yaabanay buuri Abijahal. Markaasaa waxa uu war maanta yaa guulaystay, guushii yaa helay buuri. Waa isagoo nafta saas lilaahi wa rasuulih lagu ugu qarciyay Cabdillahi bin Mascuud. Markaa uu Ilaahay iyo rasuulkiisa baad guulaystay. Markaasaa Cabdillahi bin Mascuud intuu qaaday lugtiisii ayuu halkaa raqabada kaga joojiyey isagoo sii taxaya. Markaasaa waxaa uu yidhi laqad irtaqayta martaqan sacba yaa ruwayca alqanam, waar adi jirkiiyow walla meel adag baa fuushooli maanta, raqabadaad ku taagantay, raqabadaad u dhowaan kari lahayd ma aha buuri, laakiin maanta meel adag baad gaadhay. Markaasaa Cabdillahi bin Mascuud kama sii hadline, qoortuu markaasi ka gooyey, madaxiisiiyuu sido ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku hortuuray. Markaasuu yidhi hadaa ra'su caduw wallahi Abijahl, cadowgii Ilaahay ee Abijahl madaxiisa waa kaa rasuulka Ilaahay. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu Allahu aladii laa ilaaha illaa hu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu qiray waxdaaniyadiisa iyo tawxiidkiisa, saddex jeerna uu ku celiyey Allahu akbar, Allahu akbar, alxamdu lilah alladii sadaqa wacdah wanasara cabdah waasama alaxsaaba waxdah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kelmadaha la yaabka badan buu ku celiyey. Haadaa fircawnu haadihi lumma. Halkaa waxaan ku arkaynaa fircawnkii ummadda tan oo intuu afka dhulka daray noloshaa markaasi amba yani waxaan sheegaa geeridaa foolxumada weyn leh geeriyooday, saxaabaduna halkaa ay ku dileen. Waxaan u jeednaa taas kaa waa Abijahl. War bal aynu haddaba eegno raggii kale waaweynaa ee lahayn kari lahaa, bar ka mida aan u wareegno. Maxaa ragga ka mida lahayn kari lahaa? Waxaan garanaynaa walaalayaal, ognahay duqii weynaa ee la odhanayay markaasi Umaya ibnulkhalaf. Bal aynu soo qaadno Umaya ibnulkhalaf. Waa nin aad garanaysid weeye, waa nin madax adag, waa ninkii markaasi Bilaal ciqaabi jiray, waa ninkii Bilaal intuu Maka soo dhiga banaankeeda dhagaxda waaweyn cadceed kuleelka shafka ka saari jiray, waa ninkii Bilaal intuu u dhiiba carruurta la jiijiidi jiray dariiqyada Maka ee Bilaal lahaa gaalow, ee Bilaal nowlaa diiday axadun axad, axadun axad, Ilaah waa keli, Ilaah waa keli, walla wax kalama sheego. Ninkii caynka ahaa halkuu ku dambeeyey? Waan u baahnay maanta ninkaas. Ninkan Umaya ibnulkhalaf la odhanayey waa ninkii maalintii la soo saarayey intuu inuu hadhan doonay la qaaday markaasi ciidanka dumarku ay ku uursadaan. Ha iloobin darsigii darsigan ka horreeyey ee inta hoosta laga geliyey layidhi istajmir fa inamaa anta min annisaa, hooyo uunso, inaad uunsatunbaa kuu hadhay, naagahan kugu tirnayna, haddii kale ragga dhinac ka soo raac, baasha ragga ka soo raac. Waa ninkii yidhi maanaa naag ah, ninka naaga baraa la garan. Bal aynu eegna haddaba muxuu noqday talow maanta? Wuxuu ismoodayay miyuu noqday mise weji kale u eegaaday? Cabdiraxmaan ibni Cawf ayay saaxiib ahaan jireen waayadii hore. Cabdiraxmaan ibni Cawf saaxiibkiisu waa jaahiliyadii markay Maka joogeen. Waxaa dhacay markaas Cabdiraxmaan ibni Cawf In markaasi uu ahaa saaxiib weyn oo Umaye ah intii aanu islaamin Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaa la odhan jiray Cabdushams, waxay ka dhigan tahay addoonkii cadceedda. Markii uu islaamay ayaa magacii baa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Cabduraxmaan, addoonkii Allaha naxariiskood naxariista. Magaca markii loo bixiyey ayaa markaasi waxay iska soo horbaxeen Umaya ibnulkhalaf. Markaasuu yaa Cabdushams, markaasuu dheg u dhigi waayey, walle kuma aqbalin aniga Cabdiraxmaan baa leedhaa. Xoogaa baa la isdiiday. Markii dambe lagu heshiiyey, kana wuxuu walle ana Cabdiraxmaan wama raxmaan bay gaalada odhan jireen, muxuu Ilaahay raxmaan may ogoleen, muxuu raxmaaniyey oday qur-aanka arkay. Markaasaa intuu diiday buu yidhi waxay ku heshiiyeen Cabdililaah leedhaa. Markaas Umaya ayaa wuxuu arkay isagoo meel adag ku jira, wuxuu warii soo carar. Markuu arkay buu u qayshaday, yidhi yaa Cabdililaah, yaa Cabdililaah, war bal kaale kaale, miyaanay wax waxaanad hurinaysa kaaga khayr badan miyaanay kuu sugnaan? War maxaad igu ii gurma anigoo ii kaale buuri. Wallaahi buuri, waxa weeye miyaanad baahi u qabin buuri berritoole caano, wuxuu ka wadaa geel ayaan ku siin doonaa haddaad maanta i bixisid. War ibixi buu leeyay, nafta aysa bare ibixi buu leeyay. Cabdiraxmaan nin saaxiibkii buu ahaa, wuxuu weli quudaraynaya inuu islaamo. Markaasuu yidhi kolba hadduu maanta ibixi yidhi, waa isku duuduubay markaas inuu bixiyo doono muslimiinta ka badbaadsho. Markaa waxaa la socda inuu dhalay Umayahaasi oo Caliy ibnu Umaya laydhaa, Caliy ibnu Umaya, Caliy ibnu Umaya ayuu markaasuu gacanta haystaa. Markaasaa intuu labadiiba Cabdiraxmaan isku duubay ayuu doonay inuu badbaadiyo. Laakiin Bilaal muxuu maanta sugaya? Bilaal wuxuu rabay mar uun Ilaah inuu indhaha uga qaado Umaya ibnulkhalaf. Sheeduu ka arkay Umaye iyo inankiisii Cali oo dadku ka baydhbaydhayaan oo Cabdiraxmaan markaasi uu ku hareeriisayo wato. Markaasaa Bilaal wuxuu fikiray, wuxuu hi haddii aad nimanka muhaajiriina tahay, muhaajiriina waa Umaya, way la yaqaanin. Ta labaad nin weyn oo Quraysh inuu yahay bay garanayaan. Ta labaad ninkan hayana way dareemayaan oo waxoogaa inuu iskama noolaado, waxaa islaamnimo iyo wax lala rajeeyo la quudareeyo, waa quudaraynayaan. Laakiin niman ansaar ah oo iyagu reer Madiine ah oo raggii nabiga dhibay raadinayaba maanta inay gacmaha ku dhigaan sidii labadii yaryaraa, laakiin aan kala gergerayn ragga ku hebel iyo hebel keliya hore u arag, ayaa wax u tiltilmaamo u magacaabo waa hebel, waa hebel yidhaa ulla doonaya inay bashahiidnimo qaataan hadda isaga markaa dhulka dhigaan. Bilaal intuu dhawaaqay buuri yaa macshar al ansaar, raggii u gurmanayey ee ninka bixinayn buu markaa u dhawaaqanaya. Wuxuu war ansaareeyey buu yidhi, haadaa ra'sul kufr, gaaladaba madaxoodii waa kan buuri, kaba hadduu badbaado gaalba uu badbaaday buuri, walle ma badbaado buuri. Waa Umaya bnulkhalaf. Umayadii la maqlay ayaa markuna rag lagu soo yidhi Cabdiraxmaan oo ka bax baa layidhi, kan walle ma badbaadis, walle ma badbaado ayuu Bilaal leeyihi. Bilaal baa seefta lulaya. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy wardaaye, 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 anaa bixiyey. Maya baa layidhi, walle kani magantaada ma noqdo. Isla markiiba inta seeftii la qaada hareeraha lagala boobay, halkaa hoosaa loo soo mariyey. Markaasaa kiisii yaraa weg la geesiyo, markuu qabaaday ee u qayliyey ayuu intuu Cabdiraxmaan ka booday, markuu seefii ka baqayna ku dhacaan ayuu yihi kaasa isbadbaadi haddaad isbadbaadinaysa. Markaasaa waxaa weeye odaygii Umaya halkiibaa dhinac loogu riday, waxaana Rabbi uu ku ugu guuleeyey inuu jirjirka ugu rido waa saxaabigii qiimiga badnaayaad garanaysa, Bilaal ibnu Rabaax. Ayib, bal ku soo soco. Markaas Bilaal wuxuu dhulka dhigay ninkii ciqaabi jiray xanuunka soo baday. Waxaa laakiin la yaab badnaa Umaye intaan la dilin buu Cabdiraxmaan waraystay. Markaa wuhi Cabdiraxmaanow, war ninka laabta ku sitay baadka gorayada muxuu ahaa buuri ninkaas? Markaasuu waa Xamsa. Walle gartay buuri, maxaa dadku waxay xidhnaayeen qalabkii dagaalka, madaxana waa la gelinayay, markaa laysma arkayo. Markaasuu yidhi wallee gartay, iyadoo laisku soo dhawaada mooye, wallee kaasi buuri facala bina la faacili, dabada kana baday maanta ninkana xaggiisa ka jabnay waa ninkaasi buuri. Maalintaa Xamsana dowr adag buu lahaa. Gaaladii markaasi waa la midhmidhaystay, sidaabaa loo galay kuwaas. Bal dhinac kale aan eegno oon uga jeedsano. Maalintaasi waxa weeye nin walba ninka u xigay buu ugaadhsanaya. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax waa saxaabi weyn, 10kii jannada loogu bushaareeyey ka mid ah. Abu Cubayda wuxuu arkay aabbihii oo loo taaglaayey, aabbihii oo raba inuu dilaba isaga, aabbihii oo raba inuu u guuleeyo Hubal iyo Cusi iyo Laata. Abu Cubayda waa diiday.
Iimaanka bal eeg, intuu aabbihii qaaday buu seef laba ugu kala gooyey, Ilaah dartii buu laba ugu kala gooyey. Markuu odaygu qanci waayey, dagaalkana ka dii waayey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay. Cumar ibnu Khadaab la kala teg, kol hadduu iimaan lagu kala dhaqaaqo waxa kaloo dhan waa bilaash wey. Cumar ibnu Khadaab abtigii Caas ibnu Hishaam ibnu Muqiira ayuu maalintaasi dilay. Abubakar inankiisii Cabdiraxmaan ibnu Abubakar ayuu eryanayaa, uu leeyahay kaalay gaaliyow, hantidii faraha badnayd een kaaga imid halkeed marisay buu leeyahay. Markaasuu ugaarsanaya, markaasuu isna ka cararaya. Hadduuna isagu ka cararin labuu u kala goyn lahaa maalintaas. Waa maalin la yaab badan wey, waa maalin runtii cajaa'ibta waaweynay dhacday ka mid ay tahay. Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii aad garanaysay, safiirkii koowaad ee nebigu ambasadeerkii koowaad u soo dirta Madiine ahaa, Muscab ibnu Cumayr ayaa waxa uu cabaado u qayshaday walaalkii Casiis ibnu Cumayr. Casiis baa le walaal ansaari baa haya, wuu xidxidhayaa. Markaasuu leeyay walaal ninka iga qabo, walaal ninka iga qabo. Intuu eegay buu yidhi walaalkayga ansaariga ahow xadhiga ku adkee buuhi, xoog u xidhxidh. Walla wuxuu kananaa ka aqaan fa ina ummahu daata mataaca, hooyadii adduunyay buuxdaa, halkaabay joogtaa, oo waxa weeye in laga yaaba inay xoolaheedaa faraha badan le ku furfurtee, war ninka xidh buu yidhi. Ha kan baa dila xidhi waayo, maxaa la xidhxidhi? Markaasa intuu qayli yidhi waxaad ii dardaarmaysaa ma waxaabaad igu samaynaysa? Walaalkay waa ansaariga kaa sokeeyey buu yidhi. Iimaan waa kaas. Maalinta cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ah walaalayaal Cukaasha ibnu Muxsin. Cukaasha ibnu Muxsin saxaabiga laydhaa ayaa dagaalamay, wacdara ayuu dhigay, siduu u dagaalamayay bay seeftiisii ka jabtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku soo cararay. Markaa buu leeyay rasuulka Ilaahayow, seeftaydii way jabtay ee isii waxaan ku dagaalamo. Rasuulka Ilaah uu leeyay cadowga aan la dagaalamo, qoorta aan ka guro, ee isii waxaan ku dagaalamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaaday ul buu qaaday, markaasuu u dhiibay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ku dagaalan buuri, waa kani hoo ku dagaalan. Bara u ima halkaa haddaba adiga ul haddii laguu dhiibo seefiyo waramana lagaala hor imanaayo, maxaad odhan lahayd? Maanaad iga rawaayadsanaysa intaad waxaba sayrisaa taw odhan lahayd. Laakiin iimaanku wax kaluu sameeya. Iimaanku wuxuu garanayaa wa ay cidda u dhiitay seefta, wa ay cidda usha tiri ku dagaalana isku difaac, ayaase soo dirtay, ayuuse turjumayaa. Muxuu yahay markaas? Ma bini aadmi caadiya? Waa Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu waatamu tasliim. Maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Dheeldheel kuma hadlayo, kaftan maaha markaasi ul seef kala hortag maaha, wuxuu ku hadlayaa waxyiye. Iimaankaabuu xambaarsanaa adigu, laakiin axaadiistii baad maqlaysaa, dardaarankii nebigaad maqlaysaa, war oo dhan baa kugu nibcay, dhegahana waad ka furaysanaysa, kuma muuqdaan waxaasoo dhani ma dareemaysa. Laakiin saxaabigana intuu qaatay ayuu gaaladii ula baxay, sidaada u fidiyeyba wac intay tiri bay noqotay seef dhalaalayso af badan, seef layaab badan, qoorta wax kaga gorayo. Talow ma khiyaal bay ahayd dagaalkii ka bacdina uu noqday? Maya. Saxaabigaas ilaa intii markaas uu shahiidnimo qaadanayey nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii khilaafadii Abubakar ilaa intaasuu dagaalamayay. Gaalkii la odhan jiray markaasi Musaylamatulkadaab ilaa intuu kula dirirayey ayuu markaasi seeftiisii sitay oo ku dagaalgalay. Maxaad u malayn? Waa arrin la yaab badan weeye. Seef bay noqotay, waa mucjiso ka mida mucjisooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. War iimaan haddaad la timaado, mu'min dhaba noqotid, hadday arrintu xaqiiqo kaa tahay, wax kastaa kuu sahlanaanaya. Miyaad la yaaban tahay saxaabada markaas inay wax walba u fududaan jireen? Waa ka ul buu ku dagaalamaya, markaasay mucjiso noqotay, waa isbedeshay, waaba lulaya, waaba seef layaab badan, caddaan badan, walacwalacdeeda laga yaabayo, muslimiinta furid u keenaysaba oo cadowgooda jebinaysa. Arrinta iska soo ururi, dagaalku yaanu inala sii dheeraan. Gaaladii way jabeen, bar baa cararay, bar baa firxadkii Maka orodkii ku galay, masaafadii dheeraydba gaadhay, bar baa markaasi waxa weeye laga qabtay, bar baa la laayey, gaala waa qaybsatay. 70 nin baa la dilay maalintaas oo gaaladii ah. 70-ka gaal ee la dilay waa 70 midba midku ka weynaa. Umayaa la dilay, Cod baa la dilay, Shay baa la dilay, Abujahal baa la dilay. Maxaa soo haray? Gaaladii teri uunde midba midkii lahayn kari la'aa ayuu markaasi meesha ku dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray booraamihii, booraan waxaa tirahay Ama goofafkii mannaayen biyaha lahayn ee godka qodan ahaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in la iskugu keeno lagu soo ururiyo. Markaasaa meydkoodii inta lasoo jiijiiday 24 nin oo madaxdii waaweyneyd ee Quraysha inta lasoo ururiyey ayaa god la iskugu keenay. Godka markii lagu soo jiiday, Abijahl baa lagu soo jiiday, Umayaa lagu soo jiiday, Cod baa lagu soo jiiday. Waa Codba, waa ninkii awalkii ay soo baxayeen la dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Cutbe inankiisii oo Abi Xudayfe la odhanayey oo mu'min iimaan badan ahaa, bal cajaa'ibta iimaanka eeg, ayuu arkay oo wejigiisii isbedelay. Markaasa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi, Abaa Xudayfow, ma aabbaha markaad aragtay meydkiisoo la jiidayo ayaa naftaa qalbigaagii wax uu galay? Wuxuu ihi, maya rasuulka Ilaahayo, laakiinse waa inuu aabbahay la legdi doono oo halkan la wari doono siduu ku socday iga caddayd oo kama shakisanayn. Laakiin rasuulka Ilaahayow, waxaan ku aqaanay aabbahay caqli, fikir, deeq, aqoon ayaan ku aqaanay. Waxaan kuu daraynaya maalin run caqligiisa iyo fikradiisu inay islaamka ku xanuunin doonto, laakiin wixii aan ku aqaanay maskax iyo caqli ay waxba u qaban waayey, taabaan la murugaysanay buu yidhi. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu duceeyey saxaabigii, khayr buu ugu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khudbad buu nebigu la dul joogsaday, meydkii la isku soo ururiyey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo la hadlaaya ayaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, hebelow, hebel hebelow, hebel hebelow, waa Abujahl, waa Cutba, raggiibuu mid mid ugu abtirnaya ugu yeedhaya, maydin farax, yani ayasurukum annakum adactum Allah wa rasuulah, maydin farax gelin lahaa maanta inaad Ilaah iyo rasuulkiisa aad taladooda yeeli laydeen oo mu'miniin aad noqon lahaydeen? Waanu helnay annaga wuxuu rabbigaya noo yabo ah isagoo xaqa inuu noo guulay, inuunu gaalo ka adkaan. Ee idinku ma hesheen haddaba, ma dhadhamiseen wuxuu rabbigiin idin yabo ayo xaqa? Nebigu markuu saa yidhi buu Cumar yaabay. Markaa uu, rasuulka Ilaahayow, ma waxaad la hadlaysaa jidh aan nafba lahayn oo dhaqdhaqaaqayn? Nebigu wuxuu, Ilaah baan ku dhaartay, idinkiyo iyagu ma kala maqli ogidin, laakiin waanay jawaabayno. Waa cajaayib iyaba. Waxa weeyaan walaalayaal, maalinta dhacday dadkii markii laysku ururiyo, maxaa ka dhintay labada qolo? Gaaladii 70 baa ka dhintay, 70na waa laga qabsaday oo maxaabiis bay muslimiinta u yihiin gacmahooda ku jira. Amaa mu'miniinta, gaalada intii leegayd 14 qura ayaa shahiidnimo qaatay mu'miniinta. Waxaa markaasi kaloo dhanna Ilaah subxaana wa tacaala waa badbaadshay. Dayib, bal ka tallaabso. Waxaan markaasi u tallaabaynaa warkii oo tabay Maka aynu tagno, oo markaa raggii kibirka ku soo bixiya qooqa, oo markaasi war aan warkii ahayn oo u guryahoodii ku laabmay, guushii ay filinayeen waay. Waxaa markaasi ugu horreeyey nin gaadha markaasi Maka firxadkii, nin Xaysaan laydhaa, Xaysamaan, yani nin laydhaa Xoysamaan ibni Cabdillaahi, nin laydhaa oo Khusaaciya, qabiiladiisa reer Khusaaca ay ahayd. Markuu galay ayaa yidhi, maxaa kaa dambeeya? Bal waran baa layidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa warrami? Odaygii Cutbee weynaa la dil, kii kale weynaaye Shayba la dil, Abijahl afkaa dhulka loo daray, Umaya dhimay, balaayu akri. Dibba ninku ka weynaa ugu magacday qabsaday. Markuu waday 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 ayaa Safwaan ibnu Umaya oo Umayahaasi uu dhalay, oo isagoo aan halkaa dagaalka joogna qoladii maqnayd ah, safarada iyo cagan ku maqnayda, ayaa wuxuu yidhi, war ninkan aad warsanaysaan ee halkan fadhiyaa buu yidhi, nin in la wax garanaayo maahe, bal aniga bay weydiiyey bui, kana muxuu yahay dhaha. Yani waa nin waalanoo waashay ayaad wax weydiinaysaa buui, intaasoo dhan see loo dili? Bal weydiiyey buui. Markaas buu yidhi, waa Safwaan muxuu sameeyey? Bal Safwaan ibnu Umaya ka waran, see loo gala isna? Markaa buu isagoo kan dhagaxan dul fadhiyo buu yidhi, wawaray buu yidhi, isagu wuxuu dheeldheelayahay aabbihii oo la dilay baan arkay, walaalkii oo la dilay baan arkay, maxaaba u nool buu yidhi. Markaas arrintii waa adkaatay, warkii baa iska soo daba dhacay. Waxa uu leeyahay markaasi Aburaafic, saxaabiga laydhaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xoreeyey, oo markaasi uu ahaa addoon waagooda Cabbaas uu ahaan jiray, ninkaasoo islaamkiisa qarsanayo muslim ahaa, iyo Umufadli haweeneyda Cabbaasoo iyana muslimad ahayd ayaa markaasi ula joogay. Markaas Abulahab dagaalku ka hadhay. Abulahab baa soo durkow, shirkii buu yidhi, bal warrama buu yidhi. Markaasaa waa loo warramay. Waxaa la yidhi markaas Abu Sufyaan ibnu Xaaris ibnu Cabdilmutalib Oo isna nebiga calayhi salaatu wasalaam ahlubeytkiisa in adeerkiiya ayaa raggii de jabka ku soo dhacay ah. Markaa buu warramuu yidhi, dabelaa nagu dhacdo, halkaasaa dhaco, halkaasaa dhacday. Markaa buu waxa igaga daran buuri waxaa dhankaas, wallaahi buuri qoladii intay nagu soo kaceen unbay seefaha nagala daaleen, say doonaan bay noo dileen, say doonaan bay nooga qabteen. Ilaah baan ku dhaartay buuri, waxa lala yaabo ah cirkii dhulka dhexdiisa waxaa isxidhay farda cadcad, markaasay kadha naga saareen. Abuu Raafic baa wuxuu intan isayn kari waaye baana lu yidhi inaan gaalaba dhex joogo waan iloobo, wallaahi malaa'ika, wallaahi waa malaa'igti baan yidhi. Intuu Abijahal kacay, Abulahab baan u jeeda, intuu Abulahab kacay ayuu dhirbaaxa ku dhuftay, markaasuu wejiga markaasi dhirbaaxa u geliyo afka ugu riday. Markaasay intay ku kaceen bay garaaceen, isagona iska itaal daran buu ahaa. Markay garaaceen afka dhulka u geliyeen ayaa Umu Fadli haweenyada Cabaasa soo qaadatay tiir, markaasay ku kala dareerisay, markaasay Abilahab ku dhufatay, markaasi wejigay ka dilaacaysay. Markaasay tiri, ma waxaad itaal daraysatay markuu ninkii markaasi mas-uulka ka ah uu maqan yahay aad ogaatay inuu maqan yahay ayaad tan u itaal daraysatay. Arrintii markaa Quraysh beledaasaa ku dhacday. Amaa haddaynu u tagno xaggii mu'miniinta, nimankii yahuudahabaa magaaladii Madiine gelgelay. Nebigu rag uu farax geliye mu'miniinta oo ka farxiyuu diray, sida Cabdillahi ibnu Rawaaxa oo kale. Cabdillahi ibnu Rawaaxa ordayaa soo galay, Sayd ibnu Alxaarisaa soo galay. Nimankii yahuud ahaa ayaa waxay markaa arkeen Sayd ibnu Alxaarisa iyo munaafiqiintii oo bushaaraynaya oo hashii nebiga saaran, oo markaasina waa la guulaysanay, waa la guulaysanay, gaaladii way jabeen, hebel baa la dilay, hebel baa la dilay. Markaas intay munaafiqiintii yahuud yimaadeen balaan, warbal ninkan waalan eega, waar waxaan idiin sheegayo dhan waa been, halkay guushu jirtaa? Waa kan Nebi Maxamedna waa la dilay, hashiisiina waxaaba amaarada waa ka wata buuri, hashii nebiguba wataa mid arkin baa waa la dilay buuri. Ninkan wuxuu leeyahay ma garanaye, laf baa ka hadlinaysa, kan iska daaya. Gaaladii markay saa yidhahdaan iyo munaafiqiintii, warkii baa xaqiiqa noqday, waa la ogaaday markaasi guusha dhabta ah ay mu'miniintu gaadheen. Halkii buu nebigu 3 maalmood joogo calanka ku taagtay. Waaba siduu nebigu leeyihi, cara ninka igu soo dhacaya ee itaarhaya Quraysh u dambeeya nini ha ii yimaado. La waaweye, waana caado ay lahaan jireen markaasi dagaalada. Kaalay markaasi kasoo durub, soo duuduub warka. Maxaabiistii 70-ka ahaa uu kaalay. Waxaa maxaabiistii indhaha ku dhacay oo ka mid ah Annadar ibnulxaaris nin laydhaa. Annadar ibnulxaaris waa ninkii calankay gaaladu ku dagaalamayso xambaarsanaa maalintaa. Waa mujrimiintii waaweyneyd ee Quraysh. Waa nin la hayn waayey markii Maka la joogay. Waa ninkii markuu nebigu Qur'aanka akhriyo intuu sheekay sheeko xarirad sidii tii Cigaal Shidaad iyo wax akhriyo, war balkaala yidhaahdo, Maxamed ma maqasheen, balana ay maqla. Intuu sheekooyin qosalla ugu nufto ayuu odhan jiray, soo kaygu kama macaana ka Maxamed. Waa nin Qur'aanka la tartamaya wey. Waa ninkii markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam war Ilaah ka baqa yidhaahdo odhanayey, ilaah walaa waid qaalu allaahumma, waa ninkii odhanayay Ilaahw hadduu yahay Nebi Maxamed waxaan uu sheeganayaa id ku soo dejisay xaq, Ilaahw naga dhagax yaa naaron cirka nagaga keen, yaanaa noolaanba. Kibir iyo qooq buu halkaa gaadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu hala dilo. Cali ibn Abi Taalib baa markiiba seefta la boobay, qoortu ka qaaday. Waxaa ku jira weli nimanka ma cadcadda, Cuqba ibn Abi Muciid nin la yidhaha baa ku jira, Abu Mucayad amba Muciid, ninkaasaa ku jira. Waa ninkii markaasi ugu gaalnimo adkaa gaalada oran kartid. Waa ninkii nebiga amri jiray in dhax candhof lagaga tufo. Waa ninkii nebiga hoos sujuudsan madheer dhakada ka saari jiray. Waa ninkii nebiga si walba u dhibi jiray weye. Waa gaal markaasi tegey. Nebigu wuxuu hala dilo. Markaas intuu cabaaday buu yidhi, Maxamedo yaa ubadkii looga tegi? Nebigu wuxuu yidhi annaar, naar baa looga tegaya. Dili buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi Caasim ibnu Thaabit Alansaari la yidhaa ayaa markiiba qoorta degdeg uga qaaday. Waxaa markaasi dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam tahniyooyinkii baaba soo gaarayba, waa la tahniyadaynaya. Maxaabiistii aanu nimaadna markaas wuxuushiisiba markaa lagu wada tahniyadaynaya, ilaa waa guulaystay. Maxaabiistii aanu imanaynaa, maxaa lagu sameeyey? Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisibuu la tashaday. Maxaa yeelaa buuri, Abubakar nin cajiib badan buu ahaa, naxariis badan. Wuxuu rasuulka Ilaahayo, raggani waxa weeye meelay nagama jiraan, waa ilmaadeero, waa qaraabadeen, waa walaalo. Raggan aynu ku furanna adduunyo, iyaga dhabarjab ugu filan adduunyada badanayn dhaafsanayna, lagana yaaba mustaqbalka dambe amba fitiirka dambe in Ilaah subxaana wa tacaala usoo hanuuniyaba oo islaamka u garansiiyo, way markay na garab galaan. Cumar baa yidhi, laa maya, rasuulka Ilahi, taasi ma dhacayso. Haddii kuwan la laan waayo gaalaba dhulka kama dhammaanayso.
Waa madaxdii gaaladee ragga qoorta una loo dheereeyo buuri. Anu ra'yiga Abubakar ma arkay. Raggii baa wada hadlay. Wuxuu yidhi weliba Cumar, rasuulka Ilaah weliba sidaa un maaha, Cali waxaad u dhiibtaa walaalkii Cuqayl, dee walaalihii Cuqayl la yidhahdo maxaabiista ku jira oo gaalada xaggeedii la safnaa. Cali walaalkii u dhiib, qoortaa ka gooye. Xamsena waxaad u dhiibtaa min fulaan, walaalkii hebel u dhiib, qoortaa ka jaray. Aniga ii dhiib hebel, Abubakar u dhiib markaasi hebel, nin walba ninka xigo u dhiib, qoortaa laga guro. Allahu akbar. Markuu sidaa yidhi ayaa waxaa dhacay saxaabi kale Miqdaad ibnu Camar la yidhaahna isna uu ka daba maray halkii Cumar. Nebigu saxaabadiisi balag nebiga akhlaaqdiisa labadii ninba wuu ammaanay. Wuxuu yihi Cumarow, adigu waxaad la mid tahay Nuux, Nebi Nuux iyo Nebiyullaahi Muuse. Labadaba qoomkoodii markay u taagwaayeen buu Nebi Muuse wuxuu ilaah xoolaha siisay unbaabay ku qooqeene, ilaah xoolaha ka madoobe, caydh fara madow ka dhig un waxbaba haysan. Nuuxna wuxuu ilaah gaal dhulka u dhaqdhaqaaqa, gaalgaaban buu dhalayaa, ilaah waa ku reebi. Adigu kuwa baadna shabahdaa, ma qaldanid. Siduu ammaanaya nebigu intaanu labada ra'yi kala qaadan. Abubakar buu yidhi adna ma qumanid, waxaad la mid tahay Nebiyullaahi Ciise unbaad meel la martay iyo Ibraahim. Oo maxaa mid walba uu yidhi qiyaamaha markaas waxay leeyihiin ilaah haddaad cadaabtidna waa addoomahaagii, haddaad iska dhaaftidna ilaahu dee adigaa markaasi cid walba gefkooda u dhaafo wey, naxariis badanna. Markuu ammaanay buu qaatay ra'yigii Abubakar. Cumar baa sii dhawaaqay, wuxuu rasuulka Ilaahay haddaad sii daynaysa ragga oo maxaabiistoo dhan aad iga sii daysay, rasuulka Ilaahay Suhayl ibnu Camarkan ha sii day. Waa afmishaarkii Quraysh, waa ninkii afhayeenkii Quraysh weye, waa ninkii meel walba uga hadlayay ka difaacay, waa nin hadalkiisa loo birdhigi karin. Suhayl ibnu Camarun ha iga sii day, ilaanu dib dambaysa u khudbadayne labada fool uu ka saar buu rasuulka Ilaahay, labada fool uu ka saar. Dee taadhow markuu hadal is yidhaahdo dee carabka muluqmuluq lahaa gura weeye, oo markaa foolxumada afkiisaba hala hadli waayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday, maxaa yeelay ma ogola islaamku in nin isagoo nool jirkiisa badh la googooyo. Arrimo badanoo cajaa'ibaa dhacday. Raggii waxaa markaasi la eegay isku itaal maaha. Maxaa dhacay markaa nebigu uu doortay ra'yiga, laakiin Ilaah wuxuu soo dejiyey aayaad qur'aana oo ra'yigii Cumar taageeraya ou leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala imanka fashe, laakiin may habboonin Nebi Maxamedow inaad idinkoon gaalada dhiigooda dhulka ku xarkakin xanuunin inaad ayaga qabsataan ood xoolo dhaafsataan, may habboonayn. Markaasaa nebiga iyo Abubakar oo ilmaynaya ayuu Cumar u yimid. Maxaa dhacay? Hadduu cadaab soo degi lahaa Cumarow, keligaa unbaaba ka bixilaaba bas wey, inteeda kale dem baanu ku noqon lahayn. Waa cajaa'ib meesheeda leeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii baa la eegay. Mid waxaa lagu xukumay in la dhaafsado, gaalada laga qaado, markaa uu xor noqdo oo la sii daayo 4,000 oo dirham, qaar baa 3,000 oo dirham, qaar baa 1,000 dirham. Waxaa laakiin aad u la yaab badnaa reer Madiina qoraalka may aqoonin, laakiin reer Maka waxay ahayeen ragooda farta wax ku qora oo markaas waxa weeye qorid qoridda yaqaana si afka Carbeed loo qoro ayay ahaayeen. Marka nebigu wuxuu amray 10 kas in nin kastoo farta aad u qori yaqaan Carabidu 10 inan. Bal halkaa xikmadda u fiirso, nebigu siduu mujtamaca markaasi liibaanta ugu keenaya u fiirso, siduu bulshada ugu dadaalaya eeg, sida ummad nool oo dhisan oo dhinac walba ka dhisan. Maaha salaad masaajidka dhex foorfoorsoon, noloshoo dhan buu dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10 inan oo reer Madiine ah ayuu tababarayaa oo sida wax loo qoro iyo sida wax loo aqriyo oo baraya ninka gaalkii, markaasuu xor noqonaya. Waa arrin qaaliya wey. Intaa ummada ayaa jahliga ka baxaya maalintaasi. Arrintii markaa isku soo wada duuduub, mu'miniintii markaa waxa markaasi weliba ay sameeyeen, rag baa la iska sii daayey. Waxaa la sii daayay rag iyadoon adduunyaba la dhaafsan, wax u dambeeyaan jirin. Sida nin leedaa Almadlab ibnu Xantaba. Waxaa kaloo ka mid ah nin aynaan iloobeyn, casharada dambena aan ku arki doono, nebigu iska sii daayey oo yidhi nebi Allah wax isii daa, oo uu nebigu iska sii daayey isagoon adduunyo dhaafsan, la odhanayey Abu Cisat Aljumaxi. Dib baanu arki doonaa ninkaas wuxuu sameeyey. Waa sii daayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah markaasi ninkii inan sodoga uu ahaa, inantiisii Saynab qabay, Abilcaas la odhanayey, oo shardi uu kaga dhigay inuu Saynabu halkaaga ku xidhnayd ku xanibnayd inuu soo daayo ha soo hijrootay. Waa u timaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Beder la odhanayey waxaa ku soo gabagabowday, ilahabuu ku soo gabagabowday. Hadalka badan aan iska soo ururino, waxaan halkaa ku arkaynaa xaqi iyo baadilkii oo kulmay, laakiin hadduu xaq yimaado baadilku waa iska suulaya, waa dhalaalaya.
Qiimi male, waa daadxoor, waa xumbo, waa xumbada saabuuntoo kale. Baadilku waa soconaya hadduu xaq yimaado. Adun baa lagaa rabaa inaad mu'min dhaba oo saafiya noqotid. Ilaah waa ku gargaaraya. Rabbi baa kule in tansurullaha yansurkum. Ilahay haddaad u gargaartid wuu kuu gargaaraya. War gaaladii xoogga badnayd, fardaha tirada badan la wadatay, awrta ciidda ka badan ku dagaalamaysay, sawaariikhdii berrigiiyo baxrigiiyo cer iyo dhulba haysatay, xilligaa wixii ka dhignaa ee mu'miniinta yarada cawlcawleed ka hor yimid, maxaa ku dhacay? Waad u jeedaa meeshu xoog iyo itaal ma aha. Waxaano dhan way iska tegayaan, xaqunba xaqnimo u hadhaya. Misaal baan soo qaadaynaa. Adiguuni dadaal, salaada ku adkow, soonka ku adkow, rabbi adeec, wuxuu ku amroo dhan fuli, wuxuu kaa reebay ka tag. Cid kaa adkaanaysa male, cid kastaad ka adkaanaysa. Gaal kastoo luquntaagaya oo maanta aad moodda inuu muslimiinta liqayo, adunbaa ku cagacagayn doona. Sababtu waa maxay? Bal u fiirso. Ilaah wuxuu sugayaa uun intaad u gargaaraysa. In tansurullah yansurkum. Ilahay haddaad diinkiisa u dhaqaaqdid, ilaah wuu ku gargaaraya. Tusaalaan soo qaadanayna. War xilliyadii dambe ayaa nimankii mu'miniinta salafkeenii qiimiga badnaa inaan ku dayana ay tahay inoogu horreeyey xaqa, waa dagaalameen. Niman baa la jabiyey. Ninkii ciidanka maamulayay baa la yaabay, sidee laydiin jabiyey? Maxaa inagu dhacay? War maxaan ka tagnay? Ilaahay halkaynu amarkiisii ku diidnay. Waa loo fiirsaday. Waajib miyaynu ka tagnay? Maya. Wax farla miyaynu ka tagnay? Maya. Maxaa dhacay? Bal sunnihii baara buuri, malaa xaggii nebigaa nuqsaan dhinnay. Waxaa la baaray baaray, markii dambe la yidhi ayaamahan bacadayga inaan haleelin oo inaan cadeen. Maxaad la daxadhay buuri. Kolba haddaad sunnihii nebigu cadayashadii ka tagteen, khalaas buu yidhi, hageed guul ka leedi? Waar cadayda buuri, horta dagaalka iska dhaaf, horta cadayda. Geedii bay ku dhaqaaqeen, markaasay caday ka goosteen, ilkii bay cadeen. Markay cadaygii u dhaqaaqeen iyagoo cadaynaya, ayaa gaaladii mujarad sidaaday bes sidaaday u arkeen gaaladiiba wareer baa ku dhacay. Waxay war ma ujeedaan mu'miniintii? Wallaahi way gadoodeen oo intay cadhoodeen ilkiibaabay noo qoranayaan. Niman laamaya maa inayna liqliqaan ayna cunaano, mid walba midun qaniino ayay u jeedaan. Gaaladiiba halkiibay ku fuleeday, ku jabtay. Maxaa jabiyey gaalada? Waxaa jabiyey markay xaggii Ilaahay dhammaystireen ayuu Ilaahayna guusha u dhammaystiray. Haddaba innagana waxaa maanta laynooga baahanyay inaan markaasi xaqa u soo laabanno, inaan noqonno markaasi kuwa waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala diinkiisa garanaya. War daad xoortaynu maanta aan ka baxno. Nebigu wuxuu yihi waxaa iman doona seven ummaduhu ay isku kiinqayshadaan, siday dadka xeelada wadaagaya isku qayshadaan. Saxaabadii ciisada badnayd way la yaabeen. Aw min qilati yowmaidin naxnu yaa rasuul Allah, miyaanu tira yarnay? Maya, waad badantihiin, laakiin waxaad tihiin sida xumbo amba daadxoor aan faa'iido lahayn. Oo maxaa noogu wacan? Waxaa idinku wacan xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Wahni baa idinku wacan, ducfi. Oo muxuu yahay ducfigu? Waxa weeyaan adduunye jacayl iyo dhimasha nacayb. Marka intaa la helo, khalaas, gaalada isku kiinqayshan doonta. Waataad maanta adduunyada ka arkaysid ee meel walba muslimku caada ka haya, waxna uu dhicin laayo. Ilaah marnaba dulmiga haysta ka qaadi maayo isagoo iska qaada. Markaasi waxa weeye hagoogta uu Ibliis ku hagoogay. Ilaahina subxaana wa tacaala u laama una toobadkeena. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.